Mulka Ismaaciilaana la dhahaa.
Ay tahay.
Shiidla waaye. Ciid reer Shabeelle waaye, laakiin hooyadeedaa Shiidle eh.
Haye.
Marka $11,500 ay iga dhacday.
Maxay kaaga dhacday?
Ninkan kuu wada ayay dhahday ciyaalkeyga iyo ninkaaga leena ii soo baxay, leenkaasaa diyaar iga ah, leenkaasaan gadooyaa, ninkaaga ha soo baxo, qaraabaan ahay. Bes waxaan dhahay walaalay, ninkan Jiddoo ii joogaa, marka Sacuudiyow jooge, anigana hadda Sacuudiyaan kaagala soo hadlooyaa. Waxaan dhahay walaalay, ani ilma ii yaraan haystaa, ninkan hadduu ii shaqaynooyaa, hadda hadduu iga tago ciyaalkan cid ila korinaysa male, ninkan ha iga wadin. Way soo bood, waxay dhahday 6 bilood ninkan wuu ku baxaa. 6dii bilood markii la gaari, ninkii qurjanahaayo qaatay, wuu baxay, shaqadii wuu kasoo tagay, Nairobi ay geysay. Nairobi markay geysay, 2 sano markay maraysay, aflagaadii iyo waxyaalahaasay ii keentay. Markaan dhahay ani adi 6 biloodaan ku heshiinay, haddana 2 sanaa loo socdaa, walaalay, see camal. Ninkii guriga way ka burisay, way bahdishay. Sidii ha ahaato, lacagtii soo dhiib, soo dhiibsay ii dhehaysa, ilaa iyo 13,000 ee ka gaarto, $1,500 way iga inkirtay.
Haye.
Hadda 11,500 aan ku leeyahay. Anigana baloogay isaartay. Ninkii soo Nairobi oo u joogi wuu soo xanuunsaday. Ani ma shaqeeyo, ciyaal yaraan Jidda ku heystaa, Sacuudiga inqaamina ma kulihi. Naagtaas Nairobi ay joogtaa, waxayga iiga soo qaad. Hadda gurigayga ma jooga ani, gurigaan gabadhaan habriiru ahay aan korfuulka ahay, gurigayga $500 la iiga soo xirtay, askaraa la ii keenay.
Haye.
Hadda nambaradan kuu soo diray
Naagtaas
isig.
Hay.
Daahirow, habeenkii hadda tii waxaa u sheegtaa raadraac horta taleefanadaasan kuu soo diray. Ninkii lacagta lagu diray gabadhuu qabay, gabadha ayada dhashay, ayadii waay ilmaheedii kusoo dhoofisay, Soomaaliya uga keentay, Kenyay ku keensatay, gurigay uga kiraysatay, tigiday kusoo goosatay, Nairobiya ugu timid, ilmaheedii rabtay inay ugu dacwooto ee ku kaxayso. Gabadhii lacagta laheedna waatana, ninkiina Soomaaliya ka tuurtay.
Ninkiina Soomaaliya oo iiga xanuunsan yahay.
Lacagtii ee gabadhan ka qaadatay caruurteedii ay kusoo kaxaysatay, Nairobiya ku keensatay, guriga uga kiraysatay, alaaba uga dhigatay, ayadii tigid ay kusoo goosatay, Nairobiya ugu timid. Hadda Nairobi right now ku sugan tahay. Waxay rabtaa inay ilmihii u dacwooto, gabadhiina balooga saartay. Marka aniga raadraac waxaan sameeyey, lacagtii meesha ku dirtay, lacagti waxay ku dirtay gabaray habaryar u tahay ninka qabay bay ku dirtay. Sawirka daarta anaa kusoo saari karo.
Ani isoo dir, anaa soo saaraya.
Wiilkiiyaan soo helay, waxaan ku idhi niyahow, lacagta adaa lagugu soo diray, 5,000-na kaasha kusoo qaadato, Maraykana lagaaga soo diray, 4,000-na waxaan idhi gabadhaan Sacuudiga kaaga soo dirtay, 600ee kaaga soo dirtay. Ninkan aadhamana dhegeysta. Marka codadkii uu kasoo duubay yarkii.
Naam, alxamdulilah.
Cali waa wax kula hadlaya.
Cali.
Dadaa i raadinayo oo TikTok wax ii soo koray, live TikTok oo sawirkeyga wareejinaya, ninkan tuug waaye, lacaguu naga cuni, dad Sacuudiga joogo, ma fahamtay? Marka lacagihii oo adi aa kusoo qaqaadi jiray bas dadkii toosaa ii soo waceen, nambarkeygay haayeen, dad Nairobi joogaan iyo qaarkood leeyihiin lacagaa naga maqan, waa ku xireynaa. Maxay tahay dheh lacagtan iga maqan? Waxay dheheen maama Mulkiya nambarkaagana soo siisay hadda koor oo lacagaha oo kuu soo dirnay, marka lacagahaasaa la rabaa, haddii xoolaheena aana sii weysan waa ku xireynaa. Marka dad ii hanjabaada ay ahaayeen, anina dad oo aqoon u leeyahay maba ahabo, dadkii oo adi igu soo xiraysa oo lacagihii usoo qaadi jiri waay.
Maxaa oo adi maa lacag iska lacagta ninkaasaa loo soo diraya, ninkaasaa nambarka iyo magac oo lacag loo soo isii dhahay.
Nambarkeygay haayaan be ya.
Ya.
Nambarkeyga ay wareejinayeen oo sawirkeyga la wareejinaya, meel walba lasoo dhigayo.
Waa beri aniga waa isku dhahan, waa isdagaalnimo.
Sax.
Lacagtaas ninkaaseeti aa iska lahay, ma fahanta? Ayaga ay dhaheen meel oo ninkaan lacagta loo soo dir nasiib.
Sax.
Sidaasa anigan aan
Marka hadda iyaga ani sawirkeygay wareejinoyna ay leeyihiin waa ku xireynaa, maadaama aniga lacagta aan kugu soo dirnay, mid inaad samaysid adi toos aa uga cadid inay ani iskay dhaafaan oo adiga oo toos iskula xiriirteen sooma wanaagsana.
May, aniga shalmaanta maan dhahaysa, waxay soo dhigeen TikTok, soo dhigeen lacag anaga cuntay tuubaye ay soo dhigeen aniga ata mogido.
Sax.
TikTok nambarkayga wasuujiye ay soo saareen.
Haye.
Haa, ay soo dhaheen tuug waaye, lacagee naga cuntiyey, kan waaye brand.
Ah.
Ninkaas aniga.
Nambarka ay wadato ma midka oo soo dirtaa soo oo sawir ka hooseeya? Haddaan wacaa, sug.
Daahir, codka kalena dhegeyso.
Maya, sug, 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 horta aan wacaa iyada.
Gabadheeda wadataa kuu soo diraa, kan gabadheeda wadata gabadha kaa qabanayso. Iyada kan waxay wadataa Yurubtay wadataa.
Iisoo dirka gabadheeda.
Kan gabadheedan kuu soo diraa, sug. Nambaradaas ku jira nambarkuu yahan garan la ahay noo Nairobi.
Waxaa weydiinaysaa haddii baasaboorka taas ama saddexdeed magac waxaan kusoo diray immigrationka France.
Saddex nambar oo Kenya waayo, soo maahan?
Baasaboorkeed mahay? Baasaboor iyo wax kasta waa naga ilaalinaysa. Markay isoo waceysa hataa waxay iga soo waceysi imooga ama sanjarkay iga soo waceysi.
Nambarka 83-ga ugu dambeysa waa 85-ka nambarka ugu dambeysa waa nambarka gabadheeda.
Magaceeda baasaboorkeeda magaceeda mataqaanaa? Waa hele.
Taan jeclahay, haa.
Saddexdeed magac soo ogaaw.
Ayada nambarka 33-ga leedahay, saddexdaas nambareeda, 22-ga iyo 53-ga.
Wiilka Ismaaciil Maxamuudaa la dhahaa.
Sawirkeediyaan soo saaraa, kor isla aadeenaaye.
Hay.
Iisoo dir, anaa saaraya.
Haye, saasaa ii fudud ba ani.
Saddexdeed magac dii ogaaleed iyo nambarkeeda waxaa loo diraa immigrationka, lagu dacweynaa waxay kugu subisay kulli.
Reer Sacuudiga ahaan jirtay kenkani.
Waa la keenaa magaceeda.
Maxaa iga qaadi kartaa ay dhahday, inqaamaa leedahay.
Haddaa la tusaa waxay laga qaadanaya.
Waa kuu soo diray, kor soo saara.
Ay.
Codka noo dhamee, Daahir, codadka noo dhamee, Afrikaan joognaaye.
Yusuf, anaa kuu sheegaya. Magaceeda soo u qorba, isoo qora, aan hadda baasaboorka tusinaya.
Magaceeda ii soo qorso, u qorma amiin.
So immigration may marin?
Haa, right now Kenya ku sugantay, inaan ilmihii wadatay rabtaa.
Haa,
Anaa helaya tigidkii iyo anaa helaya baasaboorka.
Haa. Faransiiska miyaa horta wadankay joogtay ka timid?
Faransa waay, haa.
Haa, Faransi, yes.
Kuwii soo nambarkeed Faransiiskii soo dir.
Haa, gabadhii markay wareysatay la habaryare u tahay, way khiyaantay, ma ogtaa? Ninkeedii nambarka ka qaadatay, lacagtii kusoo dirsatay, tiri ii keen, ma fahantay? Isii kulaha ninka waaba isqabnay, wey dadka dhanaa ka qarinaya qudbasira, haddana waa dhoofinooyaayay tiri. Ninkiina Soomaaliyu jooga, gabadhan u qabaa.
Waa xanuunsan Soomaaliya jooga.
Isagii ooynaya ciil. Haa, ciil iyo caraa hayso. Naag ka indha adag oo ka xaasisan weliba waxay ku tiri wiilka intay soo wacday ku tiri ee dad ku raaraadinayo, ani i raaraadinayo ma aragtay? Aniga dad i raaraadinayo ma aragtayna? Haddaa aragtidna ha ka qabanayaa, dad aniga nolosheeda ka xun waaye, because lacagti ilaa nambarkiisii, nambarka oo Daahira ugu dambayso oo 750-ga, ninkaasna waa ii dhiman yahay, habeenkii maan baarin.
Kuwii soo nambarkood isoo dir, asxaabteeda u diraa, wixiis dhan la soo saaraa. Isoo dir hadda.
Walaale, dadkan ma dhimanayo.
Maya. Gabadhaan.
Acuudu billahi min si xaq islaameed u cunayo.
Axmed Xuseen Cali yarkaasaa ii dhiman oo keliya ah, laakiin wiilkan kale Cali Maxamuud Aadanka yar fiican waaye, waa yarkii dhan aan u dirnay codadka kasoo duubay oo ismeel marinaaye. Xaaskiisana naag wadaaday ahayd, aabbihii dhalayaa joogay oo wadaada, odaygii qabayna nin fiican buu ahaa. Gabadha waatan, waa weydiin kartaan, si fiicanna noola macaamileen.
Kuwii soo nambarkii soo dir oo kusoo saaraa si
Ma kuu soo diraaye, ma kuu soo diraaye, famil fiican waaye, noola ma diri kari familkaas.
Maya, naagta waa xaddi, tan waa xaddi nambarkeeda Faransiiska.
Ma soo bixin.
Ku dami. Ma nambarka waa lagu soo diraya, sugaade degdegin. Naagtaan lasoo qabto, weligay ma arkin lacaga intay dad ka qaadato, ka waran caruurteedii Soomaaliya uga soo kaxaysatay, Kenya ku keensatay, guri ugu kireysatay, ayadii tigid kusoo goosatay, ilmaheedii ugu dacwoonayso ee ku baashaalaysa, ka war ee isqarinaysa.
Lacagtii oo keenay.
Haa wallah, xaraam.
Weligii noloshayda ma arkine, xasbi Allahu nicmal wakiile.
Masaakiinkan Sacuudi dhibay ku joogaan, alaab dhaqo iyo derbi dhaqo iyo
Gurigiiyaa laga soo xirtay.
Ayaga see lacagtan u dhiibayaan ayadoo
Waxay u dhiibaysa ninkeedii u dacwoonaysa, wax ma fahmin miya habar yar?
Waa aamineen.
Waa anoo ku iri waaye.
Ninkeyga camalaan kugu wadayay dhahday.
Ninkaagii Aan kuu kaxeenan kuu dacweynayaa, ninkiina Sacuudigay kasoo dirtay, Xamaray kasoo riday, meesha la rabay in ninka Xamar uu kasoo baxo, Nairobi ka yimaado, carruurteediiya kasoo kaxaysatay, wax ma fahmin.
Abaya, xawalaadlaha lacagta la kala dhigtaa, lacag gacan kaash layskama siiyo.
Ma taqaana? Haa, yarkii ku dirtay raadraacan inta ka helayba.
Way ii dhaaratay.
Waa ii dhaarato kulama dad qof tuugaa dhaari yaqaan waaba tuuge. Hadduu dhaariyo Ilaah yaqaan ma uu xadi lahaa.
Ma isku qabiil waa isdhehaysa camal shiidna waa camal.
Ma Caruurteeda la xiraa no, ilmaheedii maaragtay iyo iyadaba hadda xabsigaa la geenayaa. Ha, waa inay lacagta dhiibtaa.
Caruurtii maa Kenya u joogta hadda?
Haa, ilmaheeba kusoo kaxaysatay u dacwoonaysaabee.
Ee waa jaanis Markay caruurtaa lala kacaa marka.
Way u fahantaa. Haa, ayadiyaa timidba hadda joogtaba right now.
Ee ayada laftirkeeda maa la xira?
Ayadiyaa la qabana, haa, la xirayaa no.
Ee meel fiicanay fadhisaa.
Haa, oo eelaboorkana laga dhigaa la rabaa. Eelaboorka baasaboorkeeda haddii la helo laga dhigo inay dambiilo tahay aysan baxsan. Ayadiyaa la qabanayaa. Waa kan anaa 10 mar wacay. Gabadheediiyaan wacayaa, sug. Mayd gabadheeda Daahiraa wacaya, waxba igama gelin. Iyadaan wacaya, fiiri nambarkeeda midna WhatsAppkay ka tuuratay, kii kalena WhatsAppkii hawaday ka saarta no. Waa kan hadda uu dhacoyaa. Inaadeer waa maqlaysaa, maxkamadda lagaa rabaa, soo qabso. Haddii kale wallahi waa lagu xiraya haddaada hadda right now aada soo qabsan. Maxkamadda hoosay fadhidaa, way dhegeysanaysaa.
May, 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 naag fiican waa deba Nairobi joogtaa lasoo qabanaa.
Ayadaa la xirayaa. Midgaanta midgaanteeda kala jirin adduunka tuuga nabcaya.
Maslax maxaa iiga qaadaya dhahda maqlino.
Aa laga qaadayo bilaah sheeko.
Maslaxay igu dacweeyeen, maslax muxuu iga qaadaa?
Way leedahay no.
Ama wiilkeenna habar gidirtaa.
Haa.
Haa.
Okay. Dadaari cawsaba hoos talaaday maslax.
Oo intaana hadda helnay inaan la heli lahaa maa u malaysaa? Intaanba anaa raadraac ku sameeye.
Adaa raad raac ku suubisa adiga. Waa iga duceysatay wallaahi.
Anaa soo wada qabtee. Laakiin walaahi xaaskiisaa boqorad ahayd, aad bay boqorad u ahayd walla gabar boqorad uu qabaa yar.
Haa, ilaa hadday ila soo hadashaa, maasha Allah.
Gabadhaasi gabar muslimad uu qabaa, aabaheedna waa muslim.
Gabadha ilaahay hadday isoo wacdaa.
Odagana waa la gaaday xaaskiisi oo odaga uu gabadhuu qabana waa la gaaday.
Horta fiiriya Soomaalina Maxamedey, qof qof soo qaadi karaa ma jiro Yurub si easy ah. Xawilaadlaha lacagta dhigta, xawilaadaas maanta fiisay gacanta ii saartaan ku siinaha la yidhaahdaa. Weligeedna taasaa jiri jirtay. Aniga dadkan lacagaa iska dhiidhiibaya oo xanuunsantihiin, wallaahi caadi caafimaad daraa jirto. Iska dhiib.
Walaahi intaan lacagta qaadanin qadka ma iiga baxaynin, 24-ka sacay isoo wici jirtay. Haddana waxay dhihi jirtay xaanshooyinka caddeanta ah iga masax taleefankaaga, haddii lagu arko waa lee xiraa.
Maxaa wax fahmi weyse?
Maba fahmin waxaas dhan ma fahmin. Ninkii shaqadii wou dhaafay, ciyaal yaroo iiga tagay, 5 sano waay ay baloog isaartay.
Ayadana 5 sano xabsiga soo cabe.
Ha soo cabto.
Qof maskiin.
Aabba Daahir ba $12,000 iyo jajab uu u xiran yahay ilaa hadda. Layga bixiyo, wax ka bixiyana ma lahan. Cibrigiisa qofka oo lacag lagu leeyahay cibrigiisa u xirnaana. Hoo hooyo, ka qaado. Maasha Allah, yes, qabso ku dheg.
Safiyo.
Ah, akbar.
Snaapka codaa kuugu duubayaa. Hadhowna soo qabo.
Insha Allah.
Haye.
Sugaa soo dhageystee bar cod waaba jecelahay, war waa jecelahay. Abaa carruurta ka leexso mise ninkan waaye? Acuudu billahi min shaytaan.
Khamiisasoy ana waxaan la yaabanahay Kenya joogtahay daar cala soo horas ka soo qabaaye Daahir Calasow lacagtaad isku soo celi, maxaas faa'iidaas ajile waaye, laakiin dadka soo qabanayaan xeraan.
Ajar iyo xasanaadaska helaa gabar walaashiisa oo maskiin oo hoosas ilinta ka tiri maho.
Haa, laakiin lacagta fiiga hadda Daahir Calasow filin inaa bedeshid waaye. Dadka adiga ku shaqeeyaan, askartaas iyo dadkaas aa u diraysa soo qabanayaan, xabsi la geliyahay, waxood alla dhiibaysa.
Maya. 1500 11-ka kun iyo shanta boqol Haddii la helo $1000 ama 500 sadaqay ku darsanaysaa dee.
Maafi mushkila, waa bixinaa.
Haa, laakiin asiga
Waa ku darsanaa Waaba istaahilaa maho.
Meeqa sana sugaysa?
Because dadka hoosha Daahir qabanayaan jeebkiisoo lacag ka dhiibaa.
Oo qadaamad ahaa oo Sacuudiga ka shaqaysanayo oo jeebkiisii ka ayuuta ka gale ka aruursada, ha lagaa dhaco, wax ka xanuun badan ma lahan.
Wallahi billahi.
Maya, haddana waxaaba iga sii xanuun badan intaan deensadi deentaan haddaan ku dhinta aakhira intee maraa? Ani guri ma haysti, waa kuu sheegay, gurigayga waa laiga soo xirti, ma shaqeeyo, ilmahayga yar waay, naagti saan yeeshiya ilaa la xisaabtamaayo.
Yaa waaye ii soo qortay maalin dhaweyti, waxaan u qoray maxkamadda Daahir Cali waa lagaa rabaa. Wuu dhacaya.
Iidamaa kuu soo qortay?
Haa, hadda arkay, maxkamadda Daahir Cali waa lagaa rabaa u qoray. Maxaan ka shaqeeyaa? Waxaan u qorayaa sawirkeedana waa u dirayaa, sug ha naxdee aw sawirkeedii dhash.
Sawirkaaga meeshuu saaran yahay dheh.
Dacwo, kiis dacwo, kiis dacwo kaa yaalo. Anu maxaan ka shaqeeya? Ma masaajidan ku jiraa? Sug, waraaqada rasiidkan, waraaqadaha rasiidkana Wadnaha xanuujinaya waraaqada rasiidka lacagtaan u diraa.
Eeda marlabaada ku salaama.
Waxay aaminsan tahay wax caddeena meesha ma taala, maogta caddeentana u diraya, rasiidkana u raacinaya qalbada dhash. Anu maxaan ka shaqeeyaa? Haa wallahi rasiidkiina u raaciye caddeenta waa kaas.
Waxaa ku soo sawiraa immigrationkii nambarkooda kuli immigrationka France u dir, usi dir daayara u dir oo kusoo masawira ado isi dir, howshaada lagu jiraa dheh.
Haa.
Daahir dacwo maku maqayaa marka waa nagu dheeraatay. Waraa habeenka hayniin wacnaada, aniga 6 in the morning shaqa sii aadaa. Good night.
Oo Aniga ilmihii iPadkii wuu ka xirmaa moogta saacadahan oo sometimes markuu la gaaro uu is xiraa.
Okay.
Sugaan u furee.
U furo furaa war. Haye Andreas, eeda macaan, barasho wanaagsan deeyaa.
Barasho wanaagsan. Ina adeertee.
Ilma adeer maniin eedaa ku ahe.
Ani adi in ma adeeraa nahay, gabadha eedada u taa way ila joogtaaya ku dhahay.
Okay.
Ani ree Cabdila Nibcaalaa ahay.
Ah, okay.
Momo ashraaf ma ashraaf ma. Aamin ashraaf ma tidmo.
May begadiyaa ahay.
Bagadi, maasha Allah, maada momo faraxsan yahay.
Begadiyaa ahay.
Aad iyo aad ilaah ku dhowr bagadi dad fiican Digil Mirifaa tahay.
Haa, Digil iyo Mirifle ahay.
Ah, bagadi galadi kulli Digil Mirifaa tahay.
Waa isleeyihiin.
Naagta ku dhacdana waayo iyaduna.
Shabeelo waay.
Jareer waa iyada.
Ah.
Haa.
Marka waxba iskuma tihiin sooma horta. Digiri.
Maya, qaraabo leenahay.
Haa, waa isguursatiin.
Mhm.
Okay.
Dadka dhacay waa bateen. Lacagtiina marka horeeto easy maxaa loo bixinaa? Meel in la kala dhigtaa fiicneed.
Fagiiga wax dhacdo dambe yaa nala oran, waa kuwaasa begedigii xataa wax dhacayaan iyo shabeelladii. Dadka dhan baa tuug noqday. Yaa. Aamin.
Warka sheekada noo sii wad, maxaa dhacay? Maxaa la kulantay? Haa, Amiina Shariif, warka wad.
Haa xabiibti.
Dadka u sheeg, dadaa gadaal ka yimid oo waxba la socone.
Walaahi waxaan la kulmin gabadhii ay soo wacday, waxay tiri 100 maray ii soo dirtay. Dadku ku soo waceen, yacni maxay kuu sheegeen, maxay ku dhaheen, maxayna iga rabaan lacagtaan? Iida igama qaadin naagtaan, anaa liila qabay, maseera ahaayo, lacagaan ka qaw male, taasay taagan tahay iida. Maseera ahayay tiri, lacagtaan maba ka qaadaninbo. Marka maseerka
Caddeynta waa u diray, way furatay hadda, way furatay.
markaasoo Caddaanayaa. War beryaan wadaa hadday dhahda hataa ma raba ani, bes waa ka amin been, lacagteelan ka rabaa bes.
Lacagtuna waa imise marka?
Lacagta 13,000 ay ahayd, 1500 waa iga inkirtay, waxay dhahday maxaamiidan sii ma ku siinaay.
Haye.
11,000 aan ku siinaayay tiri.
Okay. Bal 11,000 maxay ku siisay?
11,500 aan ku siinaa, 1500 kale waxay dhahday maxaamiidan siiye.
Okay. Ilaahay kaaga soo sahlo. Tuug waxba ma
Aamiin yaa rabbi.
Tarees adagaa kugu kacsan, waa luxmaysaa, isdejiyaa.
Insha Allah.
Ah, qofka markuu luxmaayo maskaxdiisa shaqaynaysa dhudhudhudhudhudhu.
Insha Allah. Cashaan haddana ninkii guriga aan u deganayaa buuq igu sii furiya, askar ii keeni. Stresskeeda maani stress karaaba igu soo kulmi.
Guriga aad degan tahay intee ka degan tahay guriga Sacuudiga?
Sacuudigaan deganahaa ani, ciyaalkayga Sacuudigaan joognaa, bes odaygaa joogo Xamar, Soomaaliya u jiraa.
Oo Sacuudiga haddii askar lagu kanso kumay tarxiileen mise sharciyaa leedihiin?
May, naag fiican oo Ilaahay iiga dhigay, sujaani iyo wuxuu ii keenay jawaasaad iyo bes gurigiisa le ooga baxay ay dhaheen.
Ma qofaan Ma qofaan sharci lahayn baa laga tagaa inta loo yimaado?
Haa, way iga tageen, alxamdulilah. Asiga saas ma rabin, laakiin Ilaahay maba ka dhigin maho.
Dee sidee dee walaal, annagii baa deena quraan saaraysaa Sacuudiga haddii shurdada is aragtii sharci la'aanaaba ka dhexaysa dadka.
Laa wallaahi, asaa isoo dacwey, wuxuu dhahay gurigeyga ha iiga baxdo. Waxaan dhahay gurigaan raadsanaa, gurigaaga anaa kaaga baxaaya. Kuwa dacwadoo ii keenay marka waxay dhaheen khalaas, gurigiisu u faadiyey, adii ciyaalkaaga ka baxa guriga. Naag fiican oo muslim oo Ilaahay ila soo toosiyey, alxamdulilah.
Ilkaana makaa jajaban yihiin?
Haa, ilibtaan kalaa iga jabsan.
Ah. Yaa kaa jabiyana?
Waa iga bukatay, nabaraa iga soo baxay, waa la iga bixiya, haddaa la isoo gelin rabaa.
Ah, Ilaaha kuu sahlo walaal.
Aamiin yaa rab.
Walaa waad dhibaataysanta.
Waa laga baxaale insha Allah, xoolaheygale Ilaaha iiga soo qaado.
Sax weeye. Meelahaas horta ma joogaan miyaa hay'ado dadka soo qaada?
Intee?
Carabaha hay'ado qaxooti iyo wax laga qorto ma laha?
Laalaa, qaxooti mala Sacuudi.
Okay. Laakiin tuugsi uu leeyahay maano carabaha soonka oo kale waa la tuugsadaa.
Haa, naaga qaaraa tuugsadaa, qaarna way shaqaystaan.
Okay. Aroosyada iyo shaqo kama heshid miya?
May, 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 hadda shaqo male, cashaan kuwaan Afrikaankan iyo Indunuusiyaal iyo waxyaalahaasay keeneen hadda. Hore waa la heli jiray, laakiin hadda sidii hore ma aha shaqada.
Laakiin ani waxaa ogahay carabta markay Ramadaanka taa lacag badanaa laga soo xareeyaa, laga dowrsadaa.
Zamaan wuu ahaan jiray, laakiin soonkii daraad iyo soonkan ma jiro waxaas.
Okay. Ilaahay ku badbaadiya bay duco leelagu. Ma walaa aniga daba ogaa carabaha bilahan oo kaleeto lacagaa laga dhergaa. Albaabka
Waa laga dhergi jiray, laakiin hadda ma leh. Sida xaafadaha loo dudumiyey ma leh. Xaafadihii hore aan deganaan jirnay kulli waa la wada dumiyey.
Dawarsa haa, maxaa wallaahi koombada carabta koombada TikTok ka fiican. Ramadaanada markay tahay waa baxaysaa, mudiirada guryahooda aadaysaa, waa soo xariiftamaysaa, lacag jawaanaa iyo dhar jawaanaa iyo dahabo iyo adduunaa laga soo qaataa. I know.
Midda kale waxaa jirta aroosyada haddaa ka shaqaysidna lacagaa taf soo dhehaysaa, qudaarta caruurtaada ka dhigtana soo daldalanaysaa ya.
Zamaan wuu jiri, laakiin hadda sidii ma aha Sacuudi.
Ani Sacuudi maba garanayo, carabo kaleta ka sheekeynaya, laakiin I hope inaan nolosha maaragtay aqli badan malaha qof buurina qofii soo qortay.
Aywa, carabaha kale aywa.
Ah, maya, daahira sii gaarsiina, ma fahante, laakiin waa wax jira dee. Yaa qofka hadduu dhibaataysan yahay meesha wax ka heli karnaa u sheegtid. Dee warsigu marmar buu kuu bannaan yahay markaan oo kale, marka carruur yaryar haysatid guriga lagu dhibaateynaya dee xaq.
Maa waa lagu qabanaa, ma bixi kartid.
Haa, taasaa dhibaato horta Sacuudigana. Haddaa su-aalo fiican haysaa soo qabsada dee.
Waa lagu qabanaa.
Annaga waxaa xunba maskaxdeeda noo sheegtay baastariin. Gabadha waxu tira hadda bal gifta siiyo.
Hadda waa soo noqonay. Haye, aaw soy soy muday gashay, waa gartay. Yaa kale, yaa kaloo muud gala? Safiico Kaashmiya muud may ku jirtaa? Haye.
Ani su-aalahaygi waa dhammaysta dee, gabadha ilaa ilkeeda ka sheekaysto haa.
Waa dhamaysatay. May, maasha Allah. Horta gabadhaan, gabadha habeenkii la keenaya, gabadha soo qabato, kor soo saarto qolka soy soy anigu ahay, ma xasuustaa walaal?
Adaa isoo qabatay.
Haa, gabadha soo qabata, dhabka soo siisay. Maasha Allah, abbaa waa helaysaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Ya.
Xabiibti.
Waa helay walaa, waa kula gud, waa kula murugooda, ma fahantay?
Waa ogahay.
Laakiin bil Ramadaan waa Ilaahay subxaana watacaala ha kaaga soo qaado abbaa.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Tuuga way jirtaa. Kusoo wacayaan.
Xasnaa waa dhaafa eeno.
Ayadaa kusoo wacay mahano?
Maya, maya.
Ah, bas marka.
Walaashay waa Soomaali jirto.
Ah, ayaga horta intay dhegaysteen kow dhe, waa sida la sheegay ninka la yidhaha hadda wiilka inta ka tegaaye Faransa ilmaha u wadataa, Faransa ha laga dhigo. Baasaboorkeeda waa la helay, baasaboorkeeda kolley waa la helaan jeclahay baasaboorka.
Haa, woo helay baasboorka, waa hayaa uu dhahay.
Bes hadda hal meesha dhab ha laga gubo naagtan xoolaha islaam soo qaadanaysa hala dhigo Faransaha loogu taga, xataa ayla boorka way kasoo gelin banaan.
Magaca gabadha sheeg, magaca gabadha sheeg.
Mulki Ismaaciil.
Waa la haayaa meeshaan dadaa shaqeeya mugdo.
Cusmaan.
Meeshaan.
Cusmaan miya?
Mulki Ismaaciil Maxamuud.
Ismaaciil, Ismaaciil Maxamuud.
Ah, Mulki Ismaaciil Maxamuud.
Ahay, Ismaaciil Maxamuud.
Mulki Ismaaciil, Ismaaciil
Maxamuud.
Haa.
Aamine Cumare maanta dhan kiis kiis aa ku haysa, haddii lasoo qabtana daware isku bedele.
Maya, hadha wax tuugsay rabtaa, tuugsay rabtaa, tuugsi.
Maa Maanta dhan kiis kiis bay oranay, markii lasoo qabtana waxay leedahay
May maqlaysaa, may maqlaysaa Safiico Gash eeday waan soo qabanaa kow dheh. Hadday tiraahdo tuugsiyaan rabaa, markhaati ka ahaada, waa dajaa.
Baloo ku deji.
May blog laakiin dhulkaan dhigayaa. Hahe, maanta dhan waxay ku haysaa kiis kiis kiis, waan soo qabanaa. Hadday tiraa hallay caawinaadaan rabaa iyo xilliga caawinaadda lama joogo, waa dejinaa haddaa sheegaa.
Kaadiya.
Iska ilow, caawimaad maahana, kiis ma jiray, kiis kuma dhehaysa, caawimaad lay ku dhehaysa, iska ilow.
Waa deji, waa dejinaa aan ku dhaha, anaaba ku dhahaabe, anaaba ku dhaha, waa dejinaa.
Kaadiya lagu
Been ma kuu sheega aniga ma qoro aniga. Aaw hadda ayada way joojisay mujeedido, way joojisay mujeedido qoraal dambe soo umujeedid mujeedido.
Fiiri, kiis ha dhihine, dawaro dawaro yaa alla wax siiye kusoo qoro. Kiis wax waa qofka kiis wato.
Hadda waa kana aawe, may maqlaysaa Safiico ka hadda way joojisay uma jeedid?
Haa, shuu waa ku
Because waa u sheegay.
Aniga hadday tiraahdo waxaa sar waa tuuraane. Ha, way joojisa kiiska, ma jeedido kiis aawe.
Haa, waxaa dhahaysaa dawaro, dawarsi, dawaro yaa alla wax siiya. Waxaa soo qora kiiska waa kiis.
Astaghfirullah.
Dawarse, dawarse dhe, dawarse walaalayaalow i caawiya, ilmaha iga baahan.
Haa, Caawiya.
Walaa afurka iga caawiya, laakiin kiis markaad tiraahdo oo kiis ahaan lagu soo qabto waa ku tuuraa. Ha. Hadda waa ay joojisay.
Inaa ka caqli badintiin ma jirto, soo ma ogdid yaa.
Mm-mm. Haya, kuwii soose maxaa ku hagaaga? Saas afurka ku jira habar afurka ku jira.
Kaa dawarada ceeb ma haysatid. Dawaradu ceeb maaha.
Afur ma afurayso? Alla waa kuu dhactan, hal saaca ii dhiman.
Ilaahay xaggiisa ceeb ka tahay, laakiin it's okay. TikTok dawarsiyaa lagu wada joogaa.
Five
Yar iyo weyn waa lagu wada joogaa.
Oo hadda waa five soo maahan? Minneapolis meeqa saac ay afuraysaa marka ii?
Dadka geemka ciyaar way dawarsadaan, dadka cimaamado waa dawarsi. So inaad tiraahdo dawaro dawaro ceeb ma kugu ah, meeshaana xero dawaro ah, saa darteed dawaro iska soo qorto, no kiis, iska waali. TikTok haddaad joogtid, it's okay inaad dawarsatid, wax ceeba maaha.
Haa, qofkii oo adigu afuraysa, ana hal saaca ii dhiman.
Anigana saxuurtiya waxaa igaga hadhantaa 2 saacadood.
Anagana afurkii hal saac noo dhimaya, ka waran kaaf iyo kala dheere.
Ahaa, adduunyo kalan kala joognaa, maasha Allah.
Adduunyo kalean kala joognaa, haa.
Ani Afrikaan iskulaalnaade, ani Muqdisho iskumadaa afureynaa ya 2 saaca kala horeynaa. Marka ayaga afuraan 6da, ana 5ta daba afuraa dhag.
Haa.
Beri maxkamadda maa kartaa? Hawshu waa galay, dadaan u diray taleefon ayagaba qabanaya, waa in gurigooda la tago, laga soo kaxeeyo, la soo xiro.
Waaya.
Ah, marka berita imo xilliga marka maxkamadda soo furaba qofkii wadaba qof la daqo.
Me too, I love you.
Haye.
Intay kaamirada ii furanta kaamirada xir kadib markaan kaamira soo gala live fiirso adi, markaan soo galo ani markaan soo afuro soo galaa.
Beri meeqa saac? Haye.
Ah, hayo, asalaamu calaykum.
Khayr Allah ku sii, insha Allah.
Haye.
Asalaamu calaykum. Haye.
Haye, saadaan qaali hadal.
Calaykum. Ilaa maalintii aan bilowday ilaa maanta waan kula socdaa.
Kow. Kow.
Marka ducadaada way kacda. Waxaan doonayaa arrin baan leeyahay, laba arrin baan leeyahay. Inankayga yarna cuntada ka go'da inay igu ducaysid.
Kow.
Anigana arrin muhiima baan leeyahay inuu Ilaahay soo fududay inay igu ducaysid. Walaal.
Waaya.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Ingiriiska. Ingiriiska degan soo maaha?
Haa, UK baan deganahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bishii hore wax sadaqa ood qof siisa ma jirtaa?
Haa, waan siiyey.
Waa hubtaa hadalkaas inaad sadaqa bixiso qof dad masaakiina?
Haa, waan hubaa. Haa, waan qaatay oo weliba waxaan ka bixiyaa qur-aankii iyo cuntadiisii wixiisaan qaatay qof oo agoon oo hooyana ka dhimatay aabana ka dhintay.
Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya lagu tufayaa ibo Mudug.
Waa mahadsan.
Mudgal qaaliha qaali hebo muduggal qaali geliye. Waayahay, gabadhaas waxaan Ilaahi subxaana watacaala u weydiinaynaa in caawo qalbiga wanaagsan ay noogu timid muraadka ay leedahay cunuga Ilaah u caafiyo, u shaafiyo. Bismillahi shaafi, bismillahi caafi. Ayadoona ay muraadka ay leedahay inuu Ilaahay u sahlo, ayadoo cunugeedu u caafimaad, iyadana muraadkeeda heshay inuu Ilahna kulan siiyo. Awooddaasi awood Daahir Calasow maaha, waa awood Rabbi wey. Alla subxaana wa tacaala ayaan u weydiinayaa caawa xil Ramadaan weeye, saqdhexa weeye. Ilaahay baan waxaan u weydiinayaa gabadhaasoo faraxsan in mataqaanaa igu soo celiyo oo iyaduna muraadka leedahay Ilaahay u sahlo, cunugeedana cunug caafimaad qaba u noqdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله شافي، الله عافي. بسم الله شافي، بسم الله عافي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد، إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.